Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Jaamac Bisle YouTube iyo Jamson Channel. Waxaynu qaadan doonaa qeybtii ugu dambeysay ee MS Word.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.
Akhyaarta sharafta leh, horan waxaanu soo qaadanay ilaa iyo dhowr cashar oo ah MS Wordka. Hadduu Alla idmo, waxaan rajeyneynaa inaanu soo gabagabayno. Keliya inaan mararka qaar usoo noqono ayaa laga yaabaa, annagoo meelaha qaar diiradda saari doono, sida insert oo kale, markii sawirada oo invitationka sida loo qoray iyo waxyaabaha mararka qaar aan uga baahana waan usoo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxay noqon doontaa lugta ugu dambeysay si toosa inaan ka farxalano waxa loo yaqaano MS Word. Akhyaarta sharafta lahay, qaybtan waxaynu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo daabacaada, sida loo daabaco MS Word. Markaad wax ku qorato saad u daabacan lahayd. Ugu horeyn meeshaan aan ku dhufanaynaa muuska bahalkan cursor-kan hadda aan wato oo saan hadda u dhaqaaqayo hortiina ka muuqdo, waxaan ku wataa copy, waxbaan soo koobiyeystay. Marka copyga aan soo koobiyeystay ayaan hadeertaan meeshan waxaan ku leeyahay paste. Horaan waynu soo qaadanay siyaabo kala duwan oo paste loo dhihi karo, laakiin hadda inta way ka muuqata, waad ujeedaan. Control waxaan dhihi karaa oo kale waxaa loo yaqaano V, ama waxaan dhihi karaa inta right click iraahdo ayaa waxaan dhihi karaa paste oo kale. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh. Bal tan aynu eegno iyada sida u shaqeynayso. Waa kaya, halkaasaan ku dhuftay, waad ujeedaan, akhyaarta sharafta lahay. Okay, saan oo kale markay tahay qoraalka wax waan ka bedeli karaa. Sidee waxaan uga bedeli karaa? Waxaan leeyahay Control A. Saan oo kale markuu qoraalka yahay, Control A ayaan leeyahay. Dhammaan waan doortay. Control A markaan dhahay waan doortay ka dhigan tahay. Haddaan doortayna waanba bedeli karaa. Tusaale, meeshaan oo kale aan tegey oo design aan dhehe, designkan oo kale aan tegey. Design markaan tegey, waxaan awoodaa inaan noocan rabo aan ka dhigto, qaabkaan rabo farta inaan ka dhigto. Tan oo kale haddaan hadda tan oo kale inoo tahay, tan haddaan ku tijaabino way isbedeshay farti, saan ayaa noqonaysaa. Saan oo kale waad ujeedaan, midkaad rabto noocaad rabto ka dhigan kartaa, akhyaarta sharafta lahay, ilaa iyo meesha aad adigu rabtid iyo farta qaabkaad u rabtid, colorka iyo wixii design ahaan. Waad ujeedaan, midkaad rabtad ka dhigan kartaan, akhyaarta sharafta lahay. Kan oo kale hadda aan ku dayna bal. Colorkan waan bedeli karnaa, fontiga oo maxaa la jira fartan waan bedeli karnaa, noocaan rabnaan ka dhigi karnaa. Maxaa la dhihi jiray, haddana aan inta dib ugu noqono, waxaa soo haray marka waxaan la yiraahdo harigmahani. Waxaan horay waan soo qaadanay. Haddaan mar kale in xasuusiyo sida looga saaro, akhyaarta sharafta leh, intaan tegaynaa. Markaan inta tagno, meesha u korsan ku dhufanaynaa, waynu bedeli karnaa, Soomaali baynu ka dhigi karnaa. Haddaan Soomaali ka dhigno waxaan way ka baxayaan, laakiin qaab kalaan rabaa inaan ku tusiyo hadduu Alla idmo. Waxaynu aadaynaa daabacaadda. Markii la daabaco inay waxaan ka baxayaan ayaan tusin rabaa hadduu Alla idmo. Annagoonan waxba hadda intaan uga bixin daabacaadda ayay uga bixi doonaan waxaan. Waxaynu tegaynaa, akhyaarta sharafta lahay, file. File markaynu tagno, waxaan leenahay no save garee, save as. Marka save as hadduu yidhaahdo, qaab noocee ayaa noolagu save gareynayaa? Waa tan ayada ah tan u baahan su-aasha. Horta marka hore xaggee lagu save gareynaya? Waxaynu leenahay PC-ga noogu save garee. Marka qaabkee ayaan u rabnaa inaan u save gareysano? Qaab noocee ah, warqad noocee aan rabnaa inaan u save gareysano? Okay, way badan tahay qaabyaashan, waa ay badan yihiin. Annaga marka waxaan isku dayeynaa mid un inaan ka dhigano. Tusaale, PDF oo kale waatan haddaan rabno. Waxyaaba badanna waa ay jiraan ayagoo intoo kale ah, laakiin inta badan PDF ka iska caadi ah oo qof walbaba uu heli karaa. PDF ka aan ka dhigana bal. Intana magacaan u baxsano, waxaan leenahay Microsoft ama MS Word, waxaan leenahay 2016 oo kale aan u baxsanaynaa. Markaan saas dhahno, waxaan leenahay meeshaan noo save garee. C-gaan aan kuu dhigu leeyahay. Waadna ujeedaan, wixii way ka baxday. Tusaale, waaba tanaa, way ka baxday, waa PDF. Hadda wax ma ku qori karaa? May, waxba kuma qori karo. Waad ujeedaan, waxba kuma qori karo, akhyaarta sharafta lahay, wayna ka baxday wana kaa. Okay, aan soo soconno qaybta dokumentiyadeeni iyo waxaan aan ka raadsana meesha uu yaallo. Intoo kale haddaynu tagno, intoo kale aan ku dhufanayna, akhyaarta sharafta lahay, sidaan u ogaano meesha uu wax noo dhigay. Waxaa noogu qornaa MS Word 2016. Waad ujeedaan, wuxuu noo dhigay qaybta documentiyada. Marka wuxuu leeyahay MS Word halkan ayaa lagu save gareeyay. Waa kana, aan ku dhufano. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta lahay, waxba ma ahan. Marka save garaynta PDF ka caadiga hore waan usoo qaadanay, bal mid ka duwan aynu sameyna. Markan waanu iska tiraynaa. Intana waxaanu leenahay kan tir. Hore waan usoo qaadanay PDF ka sida looga dhigo. Marka tanna waa qaybtii, qaybtan intaan waan ku yara sharaxayna, waynu ka soconaynaa. Halkaanaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, waxaynu leenahay noo daabac, waxaynu leenahay noo daabac. Intaan ku dhufanaynaa, akhyaarta sharafta leh, waad ujeedaan, halkaasaan ku dhufanaynaa. Marka waxaa la rabaa marka halkan meeqa ayay ka tahay? Waad ujeedaan, akhyaar sharafta, hal ayay ka tahay. Hadday laba tahay ama in ka badan ay laba hadday tahay, waxay lamid tahay laba warqadood ayaa kuu soo baxaya. Haddii hal warqad aad rabto, markasta midda ugu horeysa aad rabto, midda labaadna aadan danaynaynin, meeshaas hal ka dhigo. Saasaan kugula talinayaa. Hal warqad ayaa kuu soo baxayso. Intana waxay kuu tahay A4. Haddaad rabtina waa iska bedeli kartaa. A4 ahaan ayaan waxaan leenahay annaga inoo daabac. Marka hadda computerkan kuma xirno, maxaa la dhihi jiray, baalka wax daabacayay printerka kuma xirno. Maadaama aysan ku xirnayn, wuu noo save garayn doonaa, waad arki doontaan. Okay, waxaan leenahay marka printing dheh. Halkaasaan ku dhufanaynaa. Wuxuuna la aadi doonaa qaybta documentiyada inaan save garayno. Waad ujeedaan, khayr sharafta lahayn. Maxaan u bixinaa? Waxaan u bixinaynaa waxa la yidhaahdo shan meelahaas iyo kale, lix, sideed, saas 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 oo kale iskaga qoraynaa. Desktopka ayuu noo dhigayaa. Wuu socodsiin lahaa, toos ayuu u daabici lahaa. Mar kale aan ku celiyo, fartana aan iska qurxino. Farta waanu iska bedelaynaa ama waynu weyneyneynaa, akhyaarta sharafta lahay, si far fiican meesha inoogu soo baxdo xoogaa ama space haysato oo kale. 36 oo kale aan ka dhigno. Way yara waaweyn tahay, laba warqaday noqotay. Waa ka noqonaynaa, hal warqadaanu rabnaa, amaba kaba dhigbo dhowr warqadood si aan u wada aragno, uga faa'iidaysano. Hadda waxbaa ku yaal yaallo, hadhow waxaan way baxayaan sida tii horead ku aragteen. Mar kale aan ku celiyo, waxaynu leenahay daabac. Waxaad ujeedaan, akhyaarta sharafta lahay, meeqa warqad ayaad rabtaa buu leeyahay. Inta warqadoo la rabo in la daabaco waa meeqo? Kow iyo laba. Maxaan kaloo aragnaa? Laba warqadood aan aragnaa meeshan, ilaa iyo saddex kaba dhigba, saddex warqadood oo kale waa. Okay, marka kow iyo labo iyo midda kale saddex. Marka waxaan leeyahay saddex warqadood ayaan rabaa, ii daabac. Waxaan leeyahay ii daabac. Intee u geyn doonaa? Marka wuxuu geynayaa meesha caadiga ahayd sidaa ii sheegay. Numberkan oo kale isaga qor, waynu tijaabin doonaa hadduu Alla idmo. Numberkaas oo kale aan isaga qoray, waanu ku dhufanaynaa desktop, waan ku dhufanaynaa. Khiyaar sharafta leh, waatan waad ujeedaan, waan ku dhufanay. Waad ujeedaan, toos ayuu u keenay halkan. Waa meeqa warqadood? Waa saddex warqadood, waa saddex warqadood. Waa ujeedaan, akhyaar sharafta leh, meeshii ugu save gareyn waad ujeedaan. Marka waxaan filayaa inaad ka wada bogan doontaan oo hadduu Alla idmo sidaas adinkana wax u daabacan doontaan. Akhyaarta sharafta lahay, casharkan intaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana rabaa intaana ka bixin ka hor in aan inla wadaago waxa ku xigi doono MS Word. Waxa ku xigi doono hadduu Alla idmo waxa loo yaqaano Excel. Excelkaas waxaa lagu qabtaa waxyaabo badan. Hadduu Alla idmona kama hor dhacayo, waan u tegi doonaa asaga. Markuu noo dhamaadana waxaan ku xijin doonaa hadduu Alla idmo sida bangiyada iyo barnaamijyada xawaaladaha looga shaqeeyo iyo dukaamanka iyo oo kale, sidii waxaada iyo ganacsigaada iyo nidaamkaada u kala habaysan lahayd, xogtaada meelaad ku ridan lahayd. Excelkana kuwaas iyo kuwo kale kusii xigi doona hadduu Alla idmo. Inaydu ka faa'iidaysataan ayaanu inkula talinayaa hadduu Eeba idmo. Khiyaarta sharafta lahay, anoo Jaamacadan Bislaan la socodsiinaya, intaynu casharo dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa ammaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.